Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Haweenayda ama xaaskoo loo masaajo kulanka sariirta ka hor waxa ay ka faa'iidaa saddex arrimood oo aada muhiim u ah. Oxytocin hormone, hormoonka farxadda, ayaa la soo daayaa haddii haweenayda lagu masaajo saliidaha urta iyo carafta iyo diirimaadka badan, iyadoo loo masaajayo garbaha, luqunta, dhabarka, cidhbaha, cagaha iyo sidoo kale gamcaha. Haweenayda oo ninkeedu uu masaajo isagoo gacantiisa isticmaalaya ka hor kulanka sariirta, waxaa la soo daayaa hormoonka oxytocin. Waxa uu ka qayb qaata haweenaydu inay farxad dareento, in walwalka iyo walbahaarku ka yaraado, inay deganaanshuhu ay ku bataan, dada dhiigga qaada ay si fiican u shaqeeyaan, in maskaxda dhiigga rushaynaya uu ku bato, in curuuquhu ay dabcaan, inay haweenaydu resting iyo relaxation ay dareento. Qodobka kale ee haweenku ay ka faa'iidaan waxaa ka mid ah in desire hormoonka la soo daayo, in haweenka dareenkeedu uu saru kaco, rabitaanka ninkeedu inuu saru kaco, soo dhoweynta iyo jacaylkoodu inuu bato, haweenaydu inay xilligaa shucuurteedu ay isbeddesho, isla markaana in si fiican ay isku diyaargaroobaan ama ay u diyaargaroobaan hormoonadii ka qayb qaadanayay xilliga xaajada la gudanayo ama kulankuu dhacayo, inay haweenaydu ay si fiican ay hawsheeda ay u gudan karto. Sidoo kale gacantan uu ninku ku masaajayo xaaskiisa waxa ay ka qayb qaadan kartaa in shucuurteeda iyo dareenkeedu halka ugu sarreeya uu gaadho ama uu tago, taasina inay timaado in lagu guulaysto in kulanka sariirtu uu guul ku dhammaado, ama haweenaydu markaas xilli fiican iyo wakhti ku habboon ay marka ay gudan karta xaajadeeda. Qodobka kale ee ugu dambeeya waa inay masaajku ay ka qayb qaadato in la soo daayo, la dardargeliyo, islamarkaana la isku dubarido hormoonka estrogen ee qaabilsan dumarka ama dumarnimada ama naagnimada, islamarkaana haweenayda u saamaxa inay marka ay heli karto ama isku dubaridan karto caadada iyo xaaladaas inuu u sixi karo. Sida inta badan caadiga, haddii masaajka haweenayda lagu badiyo, gaar ahaan xilligaas, waxaa sii dheeraada in hormoonkaasu markasta saxsanaado, haweeneyda inaanay caadadu ka tegin. Haddaba hormoonkan waxaa kale oo runtii isagana aada u muhiima in haweeneyda la siiyo waxyaabaha borotiinku ku badan yahay, sida ukunta, ayaa waxay ka qayb qaadan kartaa xilli kasta in hormoonkaas uu saxsanaado. Sidoo kale haweeneyga ama haweenka isticmaalo ukunta, gaar ahaan nooceeda cad, qeybta cad ee dareeraha ama liquidka ahi, waxa ay ka qayb qaataan in muddo dheer ay sii wadan karaan ama ay sii haysan karaan inay caadadu u saxnaato, in hormoonada taranku ay u saxnaadaan, in dareenka helitaankiisu uu saxnaado. Sidoo kale marka dhinac kale laga eego, masaajku psychological ahaan waa mid aada loo soo dhoweeyo. Waxay ka qayb qaadataa farxadda lamaanaha, waxaanay ka qayb qaadataa dareenka lamaanaha, waxaanay ka qayb qaadataa isu soo hilowga iyo isku soo dhowaanshaha lamaanaha. Masaajka xaaska loo sameeyaa iyadoo la isticmaalayo saliidaha diirimaadka, islamarkaana caraftiya udgoonka leh, waxay ka qayb qaadataa shucuurtooda iyo farxaddooda iyo dareenkooda intaba inay badiso. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay inay muuqaaladeenna ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.